Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waxa weeyin halkan maanta waxaan u nimid wasaaraddii dibudejinta in aan u wareejinno wasiirkii uu soo magacaabay madaxweynuhu Raydal, aan ku soo dhoweyno Axmed Cabdina uu wareejiyo oo Ilaahay ku asturo wasaaraddii ciyaaraha uu tego. Intaas weeyin hawsha halkan layskugu yimiday. Marka waxaan leeyahay labada wasiir ee xil wareejinta isku wareejinaysa, nin kastiba hawshiisa Allaha kuu fududeeyo oo Allaha ku garab galo. Dadaalna dee waa lagaaga baahan yahay inaad intii dadaasho oo muuqato. Intaasaan ni odhan lahaa.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay annagoo caafimaad qabna oo wasaaraddaydii joogna oo u kala wareejinaya labada wasiir, wasiirkaygii hore Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiirkayga cusub Mudane Cali Siciid Reedel iyo wasiir ku-xigeenkayga cusub Marwo Nimco Xuseen Qowdhan. Waxay farxadii tahay anigoo agaasimihii guuda oo anigoo maalin maalmaha ka mid a halkan xilka lagaga wareejiyey inaan mar labaad haddana maanta anigoo caafimaad qaba xilka kala wareejiyo, aad bay farxad weyn iigu tahay. Marka hore waxaan sii sagootinaynaa wasiirkayagii dibudejinta Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo runtii wasiir ku-xigeenka oo isaguna ahaa wasaaradda ahaa Master Yuusuf Garas, oo labadoodaba loo bedelay ciyaaraha. Waxaynu leenahay, waxaan ku rajoweynahay hawshii ballaadhnayd ee fiicnayd ee intii aad joogteen wasaaradda aan wada qabannay oo aad iyo aadna aad ugu ammaanan tihiin, wax cad oo muuqdana ay ahayd. Waxaan rajaynayaa halka aad tegaysana wasiir iyo wasiir ku-xigeen inaad sidii si ka fiican adigu howlgeli doontaan oo wax midhada aad samayn doontaan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay qoraxdu dalaalimo aynii ahaato, qoraxdu dalaalimo aynii ahaato. Xilka cusubee iyo wasaaradda cusubee layni saarena Ilaahay aynagu asturo baan leeyahay, sidii aad markii horeba aad ugu asturnaydeen wadajooggii aynu wasaaraddeenna wada joognay. Taa markaa intaa ka dhaafo, mudane wasiirkeega cusub waxaa tahay wasiirkii 12aad ee wasaaradda dib u dejinta ayaa tahay. Wasiir ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenka Nimco iyadna waxa weeye wasiir ku-xigeenkii lixaad. Anigoo agaasimo guudihiina waxaan ahay wasiirkii agaasimihii guud ee 10aad. Halkaa waxaa ka marakacaysa oo ay daliil u tahay inay wasaaraddu soo jireen ahayd oo wasaaraddu ay tahay wasaaradii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland la magacaabo ay ahayd, maadaama intaasoo wasiirba ay soo mareen. Waxaana ka marakacaysaa taariikhdu in intaasoo wasiir ninba ninka ka dambeeya uu wax ku kordhinayay wasaaradda, uu wax ku kordhinayey oo wax ku kordhinayey iyo maraka tahay. Waxa weeye mudane wasiir, Waxa weeye wasaaraddu haddaan kaaga warramo sida qaabka ay u samaysan tahay, waxa weeye wasiirkaygii Maxamed Axmed Cabdi Kaahin, waxaanu ku xignay guddoomiyaha samafalka Aamina iyo Yuusuf Garas oo ah xidhiirka raashinka qaranka iyo anigo agaasimihii guuda. Saddexdadaasaa wasiirka u sameyn oo wada hoos. Agaasimaha guud haddii aan ahay, wasaaradda dibudejintu waxay ka kooban tahay afar waaxood. Waxa weeye waaxda financialka, waxa weeye waaxda IDP, barakacayaasha dadka waddanka ku barakaca, waxa weeye waaxda qaxootiga iyo dadkii la soo celinayo ee dibadaha laga soo celinayo, iyo waaxda dadka immigrantkaa ee soo gelaya dalkeenna lagu kontaroolo oo iyadna laydhaha MRC. Afartaa qaybood baan ka koobannahay. Shaqaalaha wasaaraddu guud ahaan waxaanu dhannahay intaanu xarunta ku joogno 42 shaqaalaha. Waxaa kaloo dibadda nagaga maqan 32. MRC waxaa jooga 17. Xidhiirka raashinkana waxa weeye 8 shaqaalaha. Marka laisku aygeeyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu waxaanu koobannahay 98 ayaanu nahay marka inteeda laisku geeyo. Wasiir, waxaa jira oonu ku leenahay gobollada wasaaraddu ay ku leedahay afar xafiis. Gobolka Awdal xafiis bay ku leedahay, iyadaa wasaaraddu iska leh. Gobolka Gabiley xafiiska iyadaa iska leh. Gobolka Togdheer xafiiska iyadaa iska leh. Gobolka Sanaagna xafiiska iyadaa iska leh. Intaaba shaqaale ayaa xafiisyadaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo aan nagu soo biiray xafiis iminka Berbera guddoomiyuhu na siiyey ayaa isna jira, laakiin Saraar iyo Sool iyo Selel intaaba isku duwayaalun baa jooga, hal hal qof. Buuhoodlana waxaa jooga hal isku duwe, Sool hal isku samafala weeliya, laakiin inta kale hal hal isku duweyn baa jooga. Taasi waxa weeyi waa qaabkii shaqaalaha iyo qaabkii ay wasaaraddu ahayd. Mudane wasiir ku-xigeen, sanadkan 2015-ka waxaan inii sheegayaa inay wasaaraddu lixdii gobol ee hore inay dhammaantood ka wadda mashaariic, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay iyo hadday Maroodijeex tahay iyo hadday tahay Awdal, intaba waxay ka wadaa mashaariic dhisme. Waxa weeye mashaariicdaa dhisma ay ka wadana waxa ay la fulinaysaa hay-adaha UN Habitat, DRC iyo hay-adda NRC, taasi oo la doonayo sida siyaasadda manhajkeenna madaxweynuhu inoogu dhigay ee uu yidhi waa inay danyartu nolosheeda kor loo qaado, uu ku dhawaaqay in gobol walba la gaarsiiyo, in wax loo qabto oo danyarta la gaarsiiyo, sida madaxweyneheenu siyaasadda fiican uu inagu hagaayo, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weeyi. Markaas sidaasi lixda gobolba waxaa laga dhisayaa mashaariic sanadkan. Taasina waxay ka marakacaysaa baaxadda ay wasaaraddu leeg tahay iyo mashaariicda ay hayso ay ka shaqayso.
Aad iyo aad baan horta wasiirkii hore waanu wada shaqayn fiican lahayn, Axmed Cabdi Kaahin, oo runtii intuu joogayna wax badan halkan ka soo qabtay. Waanu sii sagooteynaa isagoo wasiirkaasi runtii aan uga marakacayo in uu ahaa wasiir aan aniga Yuusuf bes gaara ula shaqaynaynay, wax badanna ka qabtay intii uu halkan joogay, waxna ay u socdeen, wixii ay u socdeenee socdayna uu Cali Siciid Raygal aan hubaynu halkaa kasii qaadi doono. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, waxaan filayaa malaha wasiirka ciyaaraha laga dhigaaba maalinta la magacaabo dhalinyaro u egaada. Marka Axmed Cabdi Kaahin weygii dhalinyaro u egaada. Aad baan dhammaantood baa uga mahad celinayaa. Wasiirkii horena waxaan leeyahay, adiga waxaa lagu geeye meesha aan filayo ninka la jecelyahay in la geeyo ee hanka siyaasadeed leh, waayo waa meel dhalinyarada aad ku baranayso. Beri ka maalin dad madaxweyne isu soo taagto, dee intii ku codaynaysaba waad haysataa. Marka waxaan filaya wasaaradda ciyaaro inay tahay rukumada waaweyn ee dalku ku taagan yahay. Waxa lagu geeyey meel wanaagsan baa lagu geeyey, meel dhalinyaro aad ku baranaysaa lagu geeyey, meel maantaba aad dhalinyaro ugu eegaatay baa lagu geeyey. Wasiir Axmed, aad baan meesha insha Allah biidni Illahi alkariim Aad wax badan wixii aan inaad ka qaban doonto. Halkanna waan kaaga marag furaya wixii aad ka qabatay intii aynu wada joognay, wada shaqayntii fiicnaydaynu wada lahayn. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahadnaqayaa, waananu sii galbinaynaa. Marka wasiirka waxaan Axmed Cabdi Kaahin uga mahadnaqayaa sidii fiicnayd uu shaqaynayay, aad iyo aad baan isaga uga mahadnaqayaa. Haddaan usoo jeedsado wasiirka wasaaradda la keenaya dibdejinta, waa wasiir aanu aad usoo wada shaqaynay muddo 8 sano ah iyo badha aanu macaarid ahayn, aanu soo wada shaqaynay, howlo badan soo wada qabanay, iyo wasiir ku-xigeenka Nimco Xuseen Qowdhan. Horta waxaan ku faraxsanay anugu in labada la keenayba ay yihiin wasiirkiiyo wasiir ku-xigeenkuba laba halgankii Kulmiye ee dowladdaasi ku dhalatay qayb libax ka soo qaatay inay yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wasaaraddana inta ka dhinayd waxay ahayd inaynan wasiir ku-xigeen ka noqotunbaa ka dhinayd. Tiina Nimco Xuseen Qowdhan oo kartideeda iyo aqoonteeda baan ogahay ayaa maanta timid, wax badan idiin qaban doonta insha Allah biidnillahi alkariim. Wasiirka ciyaaruhu wuxuu ahaa wasiirkii marka khilaafaadku yimaado si gaara anigoo Aamina aan u yeedhi jiro, horta Cali Siciidow, khilaafkaa malaadaa dhammayn kara ee hawshaa nala qabo. Waa wasiir nagu qaaliya, waa wasiir qaranka ku qaaliya, waa wasiir wax badan kasoo qabtay dhallinyarada ciyaaraha. Wuxuu nasiib ku leeyahay Axmed Cabdi Kaahin halka uu halkanba nasiib kaga leeyahay Cali Siciid wixii uu Axmed soo qabtay inuu sii horumarinayo. Garoonkeen xalay arkayay ee taagnayd in rooggii la dhigayay oo dee aanu soo gaarin Cali Siciid, laakiin uu bilaabo hawshaa dhamey, inaad aduu xadhigga ka jarayso hawshaana uu soo qabtay Cali Siciid Reygel. Halkana aan filaya hawl adigu aad wado ahayd State Houseka iyo danyarta hawsheeda aad adigu soo qabatay ood wax badan ka soo qabatay, inuu isna rarideeda iyo kuguulaysigeeda uu isna Cali Siciid Reygel yeelan doono. Kole labadiina wuxuunbaa la kala wareegteen. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa. Mid waliba waxaan ogahay meesha uu tegey in uu ku habboon yahay baan ogahay, mid waliba meeshuu ka yimidna inuu ku habboonaa baan ogahay. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, waxa isbedbedelay waa wasiir ku-xigeen unbay wasaaraddu yeelatay cusub, weliba wasiir ku-xigeen gabadha yeelatay. Aad iyo aad baan jecelnahay wasaaradda iyo shaqaalaheedu inay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba soo dhaweeyaan, si qaaliya u soo dhaweeyaan. Halka aanu ka filayno wasaaradda ciyaaruhu inay Axmed Cabdi Kaahin ay iyo Yuusuf Garas ay soo dhaweyn doonaan insha Allah biidni illahi alkariim.
Anigoo ku hadlaya xafiiska MRC, waxaan halkan ii sharafa inaan sabootiyo wasiirkaygii hore oo waxqabadkiisu jiray iyo inaan soo dhaweyno wasiirkaygii cusub Cali Siciid Ridal iyo wasiir ku-xigeenka Nimco Qowdhan. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan yar taabanayaa in yar wasiirkaygii hore waxqabadkiisii. Waxaan xusi doonaa laba arrimood. Guud ahaan xilka uu qaranka u hayay iyo wasaaradda uu joogay iyo wuxuu qabtay marka laga yimaado, MRC dadaalkii badnaa oo u galay waan mar kasta waan xasuusan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa wasiirka cusubna halkii uu gaadhsiiyey inuu ka sii qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka cusub. Wasiirkaygiina waan sawoteynaa. Xilka cusub ee lagu wareejinaya Ilaahay ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madax fara badan baa isku timid halkan wareejintan. Waxaan u malaynayaa jacaylka Raygal iyo Kaahin baa loo yimid aan malanaya, aad loogu yimid aan malanaya. Marka horeysa waxa weeyaan mas'uuliyadda shaqooyinkii socday ee halkan, hadday tahay dibudejinta iyo hadday tahay wasaaradda ciyaarahaba, dee shaqooyin baa ka socdo. Nin waliba halkii shaqadu taagnayd unbuu ka sii horumarin doonaa haddii laydhaa. Ilaahayna wuu idin dhib yarayn doonaa oo improvementka bini aadamku wax weeyaan changeka waxa loo sameeyaa, isbeddelka waxa loo sameeyaa wax weeye in wax cusub yimaadaan, afkaar cusub ay soo korodho, dabadeedna horumarku sidaasuu ku jiraa. Dadkana horumarka keena, dadkuna inay la bedelo oo la isku bedelaa wax weeye nidaamka dawliga ayay wanaajinaysaa. Oo wax weeye leadership, dee ninka siyaasigii waa hogaamiyihii hay'adda. Marka haddii laysku yar muddo laysla yar nuugsanaado waxoogaa, markaa isbeddelku waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaan idinku rajaynaynaa inaad halkaa ka sii horumarin doontaan. Wasaaradda ciyaaruhu, Kaahin, maa wasaarad fudud, waa wasaaradda horumarinta dhallinyarta weeyaan. Dhallinyartu waa jiilka ugu badan ee da'da aynu nahay ugu badan weeyaan. Marka horumarintoodii dhinaca afkaarta Iyo dhinaca dhiska jidhkaba in laga horumariyo iyo dhinaca dhaqankaba waa muhiim weeyaan. Arrintaana waa lagaala shaqayni, cidday wax ku tuumasaba way kula hawlgeliya, diyaar baa lagu yahay inaynu dhaqanka iyo horumarinta da'da yarta oo mustaqbalkeenna dambe saamaynaysa inaynu xoogga saarno waa muhiim weeyaan. Way waxaad moodaa baryahan dambe in dee da'da yarta waa lanalaleeyahay, carruurta waa lala leeyahay. Maanta adduunkii waxa weeye meel kale laga hogaaminayaa, waxaanad garanayn bay carruurtii ka sheekaynayaan. Marka inaynu inaguna dadaalno oo afkaartaasi ku socota afkaar iyaduna dhaqankeenna waafaqsan iyo dadnimadeenna aynu inaguna dhinaceenna kaga shubno waa loo baahan yahay. Wasaaradda dibadejinta dee markii hore waxa lagu bilaabay waqtigii Boorama laga yimid ayaa wasaaradda la asaasay. Shirkii Boorama dabadeed qaxootigii bay soo celisay. Maanta internal displaced baa jira. Maanta waxay xoogga saaraysaa waxa weeye dadkaa gudaha danyarta kuwa ay ku barakacsan. Barnaamijyo fiicanada ka socdaan, aqalaa laga dhisaa, halkan waa laga dhisay, gobollada imika way ka socotaa, waa lasii kordhin doonaa. Shaqo culus weeyaan oo taalla meeshan. Marka waxa weeyaan maalinba inta ka waxay la shaqaynaya waxa weye dee waa hay-addii UNHCR, internal displaced barakacayaal oo kale ah Soomaalida inala joogta inay nabadeenna inoogu yimaadeen. Alxamdulilah, inaynu waxna tarno, waxyeeladoodana iska ilaalinaana waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Dhammaantiinba waxaan leenahay xilka Ilaahay inii fududeeyo.
Waan ku faraxsanahay markaa inaan ka soo qayb galo xil wareejinta wasiirka cayaaraha iyo wasiirka dibudejinta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xalayba habeen hore miyay ahayd yaa layga badiyey runtii ciyaartii u dambeysay. Kumana faraxsan, Chelsea baa ka hadhay Champions League-iyo halkaa waa layga badiyey runtii. Ciyaarahan runtii aad baan u ixtiraamaa, waan daawadaa. Macnaheedu maaha laysoo bedelo maaha, laakiin waan jecelahay inaan daawado. Waxaan odhan lahaa keliya xafladeennan maanta runtii aanu aad ugu faraxsan inaan isbeddelkan cidna sii sagootiyo, mas-uul qaran, mas-uul qaranna kusoo dhaweeyo. Runtii waxaan keliya odhan lahaa sidaa ay sheegtay Aamini, wasaaraduhu A iyo B iyo D iyo W iyo magacda noocana dee qaranku adduunkuna u yaqaanaa, inana waan ku darsanay un. Laakiin waxaan aad u ixtiraamayaa runoo jirta, wasaaraddu qofka xilka loo dhiibay ku xidhanta, mas-uulka marba xilkaa loo dhiibo ayay wasaaraddu ku xidhan tahay. Inay E noqoto iyo A plus iyo meel kasii sarreeya gaadh, waxay ku xidhan tahay mas-uulka xilkaa loo dhiibo ku xidhan tahay. Saa darteed wasaaraddu baan wareejinaynaa, waa wasaarad C iyo wasaarad D iyo arrinkeedu inooma yaalle. Waxaan xil u kala wareejinaynaa laba mas-uul qaran baan xil u kala wareejinaynaa. Dibudejinta Axmed Cabdi, horta ciyaaraha waa sii sagootaya runtii. Waxaan rajaynayaa inuu dulqaad badan iyo karti badan runtii inuu halkaa la tego. Dhalinyar firfircoon oo qaranka oo ummadda 70% dalka ka ah ayaad xilkooda lagu dhiibay. Inaad dee ina waynu qayilaayo baalkana waad yaraynayo insha Allah sidee aad uga war hayso. Isaga saasaan kusii sagootiyaya. Cali, waxaan leeyahay war dibudejintii dee malaha raggii horaa dadkii soo dejiye, xaalado badanoo kaloo in la dejiyo baahan baa malaa jira. Ku darso lacagtu maalmaha way kacsantahay, inaga deji calow, sarif waxoogaa uu kacsan yahay, fiidsan wasaaradda oo dee inaga deji oo siyaasadda deji, shidaalka deji, xitaa macaaridkana qalbiga u deji. Waa kan ka shikiyey doorashada, waa ka shikiye dalkiiyo dadkabana wada deji. Waan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa dhammaantiin u mahadsantiina ka soo qayb gashaan xafladan qiimaha leh ee laynagu soo marti qaaday ee aynu ugu dabaaldegayno xil wareejinta maxaan ku leeyahay labada mas-uul. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaynu ka gudubno, aniga labada wasaaradoodba waa wasaaradaha gita, wasaaradaha dhan imka isku ka mid yihiin. De marka wasaaradii iclaamka tegay, imaka warfaafintii ay isku ka mid yihiin, haddana labada wasaaradoodba waxaanu ahayn xulafo gooni ah ayaanu isku ahayn markii aan ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dee dhalinyaradii bulshadii bay ka mid ahayd oo waxay ahayd wasaaradayda qayb ka mid ah, jab ka mid ahun bay ahayd. Dibudejintuna maxaan ku dhahay arrimo bulsho unbay ka shaqaynaysa iyaduna, oo maxaan ku dhahay iyaduna jab naga mida unbay ahayd.
Wasaaraddaa markaanu ahay waaban isqawicin jirnay, waxaan odhan jirnay mother ministerigii baanu nahay. Cabdiwaaxid baa iminka halka jooga, waxaan leeyahay Cabdiwaaxid ayaa lagugu hirowsanin si kale. Wasaaraddii waxaa tahay mother ministerigii, wasaaradahan bulshada oo dhan dhalay. Mee mother weeyaan, hooyadaa ka qiimo bad. Father waxa la yidhahaa ma soo dhawaado marka hooyadu meesha marayso, dib buu iskaga fadhiisanaya, ma jirto. Waayo sida diiniyanba loogu kala xaq badiyaba u kala xaq badan yihiin, laba is agman kara maaha. Marka adigu maanta haddaad aabba ahaan jirtay, aabbiyo hooyo labadaba waa tahay, daraba labadaas isku kaa galay. Marka waxaan leeyahay wasaaraddan dibudejinta maanta aynu joognaa waa wasaarad wada shaqayn aad iyo aad u dhow aanu lahayn wakhtigaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dibudejintu waxay ka wada shaqeeyaan dejinta dadkaas masaakiinta iyo barakacayaashaas iyo waxaa la sheegayay. Guddibay ku wada jiraan wada maamusho mashaariicda, dhammaan mashaariicda laga sheekeeyey oo dhan, oo liiday ka tahay wasaaradda dibudejintu, co-leadna ay ka tahay, maxaan ku dhahay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka waxaad ka garanaysaa halkaa aqoonta wasaaraddan aanu isku leenay inay ahayd mid aad iyo aad u qoto dheer. Wasaaraddan ku dheeraan maayo, hawsheeda aad bay u ballaaran tahay. Dadku barakacayaal bay iminkayna leeyihiin, kulligeen waxayna dad soo noqda returnees ah oo u baahan gacan qabasho bulshadeenna iyo in masaakiinoo dee aada u jilicsan, labadaasna iskugu dhex jirna. Markaa weli wasaaraddan waxay noqon doontaa wasaaradda waxaasoo horumara la doonayo inay ka shaqayso. Markaa wasaaraddan intaan wada shaqaynna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wasaaradda dibudejinta. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhallinyarada waxay waa lagu daayaraadaaye, horta dhallinyarada iyo ciyaaruhu waa hodan, waa wasaarad aad iyo aad u hodana, waa asadkii qaranka, asadkaa qaranka ee maxaan ku dhaha aynu leenahay oo ah mustaqbalkeena oo dhallinyaro ahna. Wasiirka waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo wasiir si wanaagsan u maamula oo meel wanaagsan gaadhsiiya oo halkii wasiirkii hore ka soo qaaday, maxaan ku dhaha, kasii horumariya. Sababta carabka loogu wada dhejinayo dadkii meesha soo hadlay oo dhami wasaaradda dhallinyarada ay carabka ugu dhejinayaan waxay tahay, waayo waa mustaqbalkeennii. Dhallinyaradu waa mustaqbalkeennii waddankan uu lahaa. Markaa qofka mustaqbalka waddanka maamulaya wuu ka culus yahay qof kasta oo kaleba. Waxaanu ka doonaynaa inuu noo soo saaro dhalinyaro wanaagsan oo mustaqbalka dalka hanata oo maxaan ku rabaa uu isku hayo. Dhalinyaradu waxay wada intay geed ka boodaanay tale ka boodaa, qofka majraca loo noqonayo isku haynaya isku ururinaya waxa weeye wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas dhan ee lagu idmaday qaranka. Cali Raygalna waxaan leenahay dee waa taa lagu yidhi wax walba dejiye. Dejintaas inkastoo lagu hore lagugu tilmaamay ama aad ka mid tahay wasiirada ugu furfuran marka la eego ee ugu, maxaan ku idhaahdaa, dee maxaan ku dhahay, u galaangalka badan leh aad ka mid tahay oo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan aan isla Cali Raygal si fiican buu la wada shaqaynaya. Waxaanu ku leenahay waxay kugu soo biirtay quwad weyn oo aad iyo aad ilxaadi leh oo aanu ku faanayno oo aanu isleenahay meel wanaagsan bay wax dhigi doontaa. Nimco Xuseen ayaa, maxaan ku dhahay, wasiir ku-xigeen ku ah. Insha Allahu tacaala labadiinaba aqoon baan idiin leeyahay. Waxaan filaya wasaaraddana inay noqon doonto wasaaraddii farxadda iyo, maxaanku idhaahdaye, iyo isdhexgalka bulshada in ay noqon doonto. Marka insha Allahu tacaala labada wasaaradoodba aniga qiimo igu leeyihiin, waa midigtaydii iyo bidixtaydii laba, waayo dadka meesha yimi waanu ognahay. Labadiinaba waa idin soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa idinku asturo, waa idiin ducaynayna noqon inteena halkan fadhida iyo inteena naga maqan ee jecel horumarka, maxaan ku leeyahay, dalka iyo dadka soo reer Somalilandba. Ilaahay himiladeena hayna gaarsiiyo. Dadka, maxaan ku dhahay, isku dayaya dalkeena iyo dadkeena inay fadqalalo geliyaanna waxaan inagu boorinayaa inaynu meel ugu soo wada jeedno, waayo dowladnimada maanta aynu haysanaa dheeldheel inooguma imanin. Maxaan ku dhahay, lafihii dadkeennaa weli dhulka daadsan, xanaftii iyo damqashadii weli inagu jirta. Waxa weeyaan qof waliba ha xasuusnaado shayga laabta kaga qoranay ha noqoto jiritaanka Somaliland ee lama taabtaanka ah. Kaasaynu heshiis ku nahay, waa ereyga keliyaanu isku raacsannahay. Koonfuriga waxaa quray ka heshiisan iyagoo saa isku dilaya oo saa isku gowracaya oo aan nabad ku seexan, Somaliland ay cagta hoosteeda geliyaan bay heshiis ku yihiin. Innaguna waxaynu heshiis ku nahay inay qarannimadeenu taagnaato, dalkeenna aynu difaacno, dhiiggeenna u shubno, maxaan ku dhahay, hormood ka mid noqono wax kasta oo dalkeenna lagu horumarinayo. Taasaynu heshiis u nahay. Cadowgeennana waxaynu u sheegaynaa Somaliland inay tashatay, inay tahay dal, maxaan ku dhahay, naftiisa iyo maalkiisa iyo umadnimadiisa ku tashaday.
Inay da iska quustaynu leena, walaalayaal, quusta oo annagana hana qasbina, iska quusta, annagana hana qasbina. Idinkuna dalkiina iyo dadkiina hagaajista, annaguna dalkayga dadkaygana hagaajisanaynaa. Nabadda iyo jaar wanaagga waanu jecel lahay. Wixii intaa ka badanna waxa weeyaan de Somaliland waxay leedahay dad iyo dal iyo maxaan ku dhahay damiir ay wax iskaga celisa ayay leedahay. Waana mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo bedelay wasaaraddan dibudejinta, Cali Siciid Reybel iyo Nimco Gowdhan. Kulley kaftan badan waa dhacay, marka anugu hadal ma dhamaystiraya. Shukri wax tiri, wax baanu yara sawiranay. Waxaasna waxa weyn Cali jacayl yimaado iyo Nimco jacayl baan maranaya meesha dee jacayl in lagu yimaadiya kalgacayl. Waxaa kaloo aan kolley sagotinaya, sagotina noqon mayso, kolley nala wada sagotinaya waan jeclay. Anigoo marka horena wasaaradda dibudejinta ka tirsanaa oo maareey ka ahaa hay'addii hoos imanaysay ee xidhiirka raashinka, iminkana ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Kolley wasiirka aad baan usoo wada shaqaynay, mahadnaq badan baan u haynaa. Wax badanna wasaaradda wuu ka qabtay, wax badanna way hadhsanaayeen si wasaaradaha kale iyo qarankaba hawshiisu u hadhsan tahay. Waxaananu rajaynayaa shaqo fiican, welina idinkama fogina wax alla aad nooga baahatan aniga wasiirka. Waxaan leenahay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka cusubba Cali Saciid Reybel, aad baanu diyaar idinku nahay wax alla wixii gacan qabashaad nooga baahataan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley annagu uma anaan kicin wax fara badan, wuxuunaanu u kacnay. Horta dhammaan waad mahadsantihiin marti sharafta halkan isugu timid. Anigoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga Kulmiye, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marley shahaadadan waxaanu u bixinay ma aha tuug gaar ahaaneed. Cali Siciid Reegel iyo Nimco Xuseen Qowdhan oo ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, maanta ka soo wareegay, Nimcana wasaaradda caafimaadka ka soo wareegtay wasiir ku-xigeenka, Cali Siciid Reegele ka soo wareegay wasaaraddii ciyaaraha, maantana dibudejinta ay yimaadeen. Labadaa xubnood ee sharafta leh oo isugu yimid wasaaraddii dibudejinta, sidaa la asligeed ayaanu shahaadooyinkan u soo diyaarinay oonu ku soo dhoweynayno. Haddii qola wax sabootaysa, annagu waanu soo dhowaynaynaa. Shahaadadiisa waa la arki jiray shahaado si sabooti loo bixiyo, laakiin annaga shahaadadayadu waxa weeyaan soo dhoweyn aanu leenahay. Xilka Allah ha idin fududeeyo, ha idinku arsaaqo, ha idinku ilaaliyo. Ilaahay idinka waxaanu ka rajaynaynaa dalka iyo dadkaba inaad wax ugu qabataan, Ilaahayna hawsha idinku garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa sharaftan iyo xuskan taariikhda mudan Master Axmed Cabdi Kaahin oo ay siinayso departmentka MRC ee ka tirsan wasaaradda dibudejinta iyo anigoo hore u siiyey wasaaraddii shaqaalaha. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Runtii kole aniga hadaliima yaallo, wasiirkaa la wareegaya, laakiin kelmadda mahadnaqa ah ayuun baan u kacay. Kole markii hore wasaaradda caafimaadkan joogo, targetkeedu waa wasaarad caafimaadka keliya. Maantana waxaan imid wasaarad targetkeedu fara badan yahay oo wasaarado badan la shaqayn doonta, haddii ay tahay wasaaradda waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dowladaha hoose iyo hay-adaha intaasoo dhanba ku howlan. Waxaanan qabaa hawshii horeen hayay hawshan maantu inay ka ballaadhan tahay. Runtii mas-uuliyaddu waa wax culus. Wuxuu baanu leenahay noogu duceeya mas-uuliyadda culus ee ballaadhan ee weliba dadka jilicsan aan u hayno in Ilaahay nagu asturo oo uu noo fududeeyo. Mar labaadna waxaan ku faraxsanay maanta wasiirkan la shaqayn doono oo ah wasiir aanu muddo badan waayo adag soo wada qaadanay. Dad badan aanu golaha fadhinana aanu iska xigno, aanu iskaga downa, waayo dadku markay jid wada maraan ee jabad wada degaan ayay dadka iska xigaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaa farxadii ah inaan wareejinayo xilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay 2013-kii, uu maantana ii magacaabay wasaarad kale oo ka sii qiimo badan wasaaraddii hore. Waan ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada Haweenka, dhalinyarada, xildhibaanada, shaqaalaha wasaaradii hore ka tegayey, shaqaalahii hore wasaaraddan tegayey oo iyaguna dhammaantood jooga ee ka soo qayb galay, aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaqabalkooda. Waxqabadka baan in yar ka yar taabanaya. Annagu horta wasaaraddana waxa weeye waa danyarta. Danyarta halka Cali waxa ugu iman doona curyaamo, waxa ugu islaamo maalinta wax siiya doonaya, mushaharadiisu way kaga dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay Caliyow, waxna igama hor yimaadaanoo ducaan qabaanoo ducaan halkan ka helay, ducadiina aday kugu soo wareejiyey maanta. Ducadana in badan baad ku noolaanaysaa, wadda wax badan baad ku jeeri doontaa oo lagaa hor imanayn. Horta wasaaraddu waa sidaa. Haddii aan yaro taabto, dhowaan waxaanu dhisnay oo wasaaraddu hirgelisay iyadoo hay'adaha ka soo jiidaysa 350 guri oo laga dhisay Ayax Foor, oo maantana ay ku jiraan dadkii danyartay, 350 guri. Waxaa kaloo airportka dhinaciisa laga dhisay 900 oo sandaqadood ayaa laga dhisay. Waxaanu ka soo jiidnay waa hay'ado. Burco waa 5000 weeye iyadana. Burco 5000 sandaqadood baa laga dhisay, 160 suuli, 300 oo taangi. Hargeysa horta waad arkaysaa, waa waxaas oo dhan lama tirin karo. In maanta haddaba Ceerigaabo 200 oo sandaqadood baa loo dhisayaa, Laascaanoodu waa loo dhisayaa oo Cali baa maaragtay hawsha aan ku wareejinayaa. Burco dhismihii wuu socdaa, Booramana wuu socdaa. Burco waa saddex, waa 256, 65. Berbere waxa weeye 180. Hargeysi waxa weeye 145. Waxaan ku wareejin doonaa Saylac iyo Lughaya. Cali baan ku wareejinaya Nidhao. Waxaan kaaga tegayaa shaqaale asluub badan oo sharaf badan oo maxaan ku dhahdaa aad ka heli doonto oodhan doonto kuwii horeba kula dhaama ayaa kaaga tegaya. Waanad arki doontaa agaasimiha wasaaradda oo isaguna nin karti badan oo aad 24 saacad ku nasan doontona waan kaaga tegaya. Gaadiidkii waan kaaga tegayaa. Waxay wasaaraddu lahaydba adigay lagaa sugayaa labada goobood ee Awdal iyo Selalba waxqabadkoodii, Cali. 20,000 way gaaraysaa mashruuc intii aan fulinay, xataa haddaan meel suli ka fulinayna. Waxaa imika maqanna Cali wuu ku daldhan doonaa, wuu daali doonaa. Horta waan dhalinyaroobay maanta anu, sida Aamina sheegtee, nin dhalinyaraa noqday. Waxaana ugu mahadnaqayaa xilalkaa uu madaxweynuhu noo magacaabay aniga Caliba, madaxweynaha jamhuuriyaddan ugu mahadnaqayaa iyo marwadiisaba. Calow, wixii kale hoos hoose meel baynu isla tegaynaaye, sidaasaan xilkii kuugu wareejiyay maanta.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, idinla aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxayna ta hadal badan halkan kama harin, waa iska gebagabadiinoo, dadkuna waa isku farabatoo, kulayla wuu jiraa. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay, wasiirkii hore dibdejinta, iminkana wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska, oo runtii ah ninaanu saaxiib nahay, aad iyo aadna u qiimo badan. Wuxuuna ii sheegay wax badan oo horumarana inuu wasaaradda ka tegey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, anna waxaan ku rajo weynaa wixii Ilaahay nagaga duwo aniga nimcaba iyo madaxda kale aan meesha ugu nimiba iyo shaqaalahaba inaanu halkaa ka sii qaadi doonno haddii Ilaahaynu. Adigana waxaanu ku leenahay taanu kugu wareejinay, Ilaahay ha kuu barakeey. Waanu kaala shaqayn doonaayo waxaanu khibrad ku dheerrahay, adiguna waad nagala shaqayn doontaa wixii aad khibradna dheertay. Shaqada dowladda iyo wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladduna waa isla mid weeye.
Sidii marba wax loo wada qaban karo ayuunbaa loo wada qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii waxa weeyaan way dhisantao, way fiicantao. Maanta wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo dowladeed, wasiir kasta wasaarad kastoo la geeyo iyo madax kaloo hay'adeed hay'addii la geeyo, maanta waxaynu ku wada faraxsannahay meel ay ka sii bilaabaan mid kasta ayuu ugu imanaya, oo marxaladii hore ee bilowga ahayd waynu ka soo wada gudubnay. Marka insha Allah aniguna meelaan ka sii bilaabo wanaagsan baan ugu imi. Wasiirka dhallinyaraduna wuxuu ugu tegay meel uu ka sii bilaabo, kor uga sii qaado. Dhammaanta iyadu wax weeyaan labada yadaba waxa weeyaan wanaag bay noo tahay. Intaa markaan ka gudbo, dee saaxiibkay horta kafta badan buu tiriyo, dee runa iska wada ah, cadaaladda ku jirto, gobolladii in laysu miisaamo ku jirto, dadka iman doona inay ku jirto. Runtii waa arrin kaftana wanaagsan, laakiin waa wada runtii. Runtii horumar badan baa sheegtay, dhismayaal badan oo socda oo dadka danyarta iyo dadka baahan wax loo qabanayo. Insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan saaxiibkayna u salaamayaa iyo ku-xigeenkiisa Master Garas. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana wanaag iyo wada shaqayn ayaa inoo ballana. Hay'adaha dowladda, wasaaradaha dowladda, madaxda dowladda, qaranka oo dhan dhammaantood waa isku mid. Waxa uu la doonaya in horumarkana laga shaqeeyo, nabadgelyadana laga shaqeeyo. Inta muhiimka ah waa intaa weeye. Gacmahana la isqabsado ayuunbaa la doonayaa. Shaqaalaha wasaaradda dibadejintana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u fiicantihiin. Munaasabadan badan aad soo agaasimteen, idinkoo agaasimihiina guudna uu idinku madax yahay. Aniya Nimcona dad xun ma nihin, dad wada wanaagsanna ma nihin. Dad xun ma nihin, waxa laga yaaba wax xun ayaan nagala kulmin. Dad wanaagsan ma nihinoo dadka shaqada waanu isku qabsannaa. Anigu mabdacaddaa lay magacaabay, madaxweynihii Somaliland ii magacaabay markii ugu horreysay xukuumaddiisa uu dhisay, qaylaa ka kacday markaan imi. Markii dambe waxaanu kala nimi annagoo isu ooyeynaa, ilaa iminkadana waad ogaan doontaana waanu isu ooyeynaa. Wasaaradda dhalinyarada maalintaan imi, maamulkii markaan bilaabay qaylaa ka kacday, maantana waanu isu ooyeynaa. De waa kuwaa taagan, annagoo isu ooyeynaanu ayaanu kala nimi. Horta haddaa in yaroo qaylaa aragtaan, dhabbahaynu qabsanaynaa ee hawerwerina. Laakiin idinka dee waxaa la sheego, wasiirku ii sheegay inaad dhabbaa haysataan oo dad dhisanaad tihiin. Marka waxa weeyaan idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqaale wanaagsan oo sharaf labaad tihiin. Waynuna isu iman doonnaa, way iswaraysan doonnaa. Hadalkaygu waxaan ku soo gunaadayaa dhammaanba madaxda iyo dadweynaha, aqoon-yahanka, dadka ka soo qayb gala xafladdan ee na soo qiimeeyey ee halkan xil wareejinta noogu yimi, dhammaantiinba aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wax kaloo aan idinku abaalgudno garanmayne, Ilaahay jasaakalla alaf khayr, khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa hablihii Kulmiye ee halkana shahaadada ugu guddoonsiiyey iyo shaqaale weynihii wasaaradda dibadejinta ee iyaguna u soo diyaariyey wasiirkii ay sii sagootiyeen shahaado sharafta u soo diyaariyey, iyo hay'addii MRC iyaduna shahaado soo. Dhammaantoodba dadkaa shahaado sharafta na qiimeeyey ee noo soo diyaariyey, annaga wasiirka kaleba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Iminkana wasiiradu waxay saxeexayaan kala wareejintii bay kala saxeexanayaan. Fadlan daqiiqadda hala liso.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka maxaa dhaaxo